Qole iyadoo xukunka fulintaba isku haysataanna heshay. Wax alla waxaan lahayna waa la burburiyey. Dabcan waxaa naga mida dad oo isagoo maqan dhulkiisa dad uga habsadeen, inta yimiday ku qabsaday, maxkamadan yimiday, dhulkiisa looga xukumay, ninkii deganay looga kacshaa naga mida. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waa salaama. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh isukayna keenay. Intii hadasha kama agdheeri. Innagu dad oo muwaadiniin Soomaaliyeeda, Dad oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo meel deganaan ahayn.
Xoogaa kor uma hadal.
Inta hadda kuu muuqata iyo in kasii badanoo maqan owna dadku ka kooban yahay. Annagoo iska degan oon qabar waxba helin, habeen madow 9 saac hubya ciidanaana laku wareejiyey guryaheennina. Dad burisyo iyo xarar dheerdheer wataa inta galaa delebdeleb u tuura. Dhulka aan deganahana dhul dowlana annagu uma aqoonin oo basiibna ma ahayn, dhul cabira oo dadka badankiisa beec ku soo galay oo 81-dii u badan waay. Dabcan in hee dadku wax waa khaldami karaan. Haddii annaga wax nalaku haysto, in sharciga loo bandhigo oo haddii xukun nala ka xukumo fulin ku xigta, annagu saasaan sharciga u naqin. Qole iyadoo xukunka fulintaba isku haysataanna heshay. Wax alla waxaan lahayna waa la burburiyey. Dabcan waxaa naga mida dad oo isagoo maqan dhulkiisa dad uga habsadeen, inta yimiday ku qabsaday, maxkamadan yimiday, dhulkiisa looga xukumay, ninkii deganay looga kacshaa naga mida. Waxa wax lagu xukumayna dukumentigaanay ahayn, maanta rabitaan qofeed ma ahayn. Waxaan is leenahay marka waxbaana helay. Soomaalidu waxay tiri: "Hashi dhuray dabar ku raac, urkeeda raadadaa ku yaal." Aad baan u dhibaataysannahay. Dhulkaan deganay noon lacag ka bixinoo lacag ku dhisnay oo sharciga lahaayo, dabaka ay wareejisay nootaayo oo sharcigu caddeeyey inuu dhulkaanu sharci yahay, aa heer cadnale ka xoogay. Marka yaana warka badinina, waxsan Allaha nala kulmiyo. Waxaana codsanaynaa annaga hadda aanu koo nool dhulka waaba naloo diide, walba ha nala dilay, 2 mitir ha nala geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.